Arday cabasho ah ayaa maalintii labaad banaanbax ka dhigaya banaanka Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ardayda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay cabasho ka yihiin maamulka Jaamacadda Banaadir, iyaga oo tilmaamay in hal sano oo dheeraad ah loogu daray muddadii ay dhammayn lahaayeen. Ardayda ayaa ku doodaya in jaamacadda ay ku xadgudubtay heshiiskii hore ee ahaa in muddo 3 sano ay ku eg tahay, wixii intaasi ka dambeeyana shahaadadooda la siin doono. Banaanbaxa ardayda oo sii xoogeystay awgiisa waxaa goobta soo gaaray ciidamada amniga, iyaga oo kala eereeyey ardayda banaanbaxaysay iyo warbaahinta. Cabashada ardayda ee ku aadan kordhinta muddada lagu dhammaynayo jaamacadda weli kama aysan jawaabin maamulka Jaamacadda Banaadir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.